Shirkadda daabacadda casriga ah ee Sagal Jet ayaa u qabatay shaqaalaweynaheeda kala duwan ee gobollada, degmooyinka iyo waddamada jaarka xafladda abaalmarinta sannadka 2018. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani furay guddoomiyaha guud ee shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf R.
Waxaa sharafi ah inaan idinku soo dhoweeyo islamarkaana aan si rasmi ah idinku furo munaasabadda xaflad sanadeedka shaqaalaha ee 2018. Waxaynu xusaynaa waa 2018-kii, taasoo aynu sanad walba xilligan shaqaalaha shirkadda ee dhammaan laamaha gobollada iyo waddamada jaarka waxay isugu yimaadaan kulan ujeeddadiisu tahay inay u dabaaldegaan horumarka iyo guulihii isdaba joogga ahaa ay xaqiijiyeen sanadkii lasoo dhaafay.
Dhinaca kale ayana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey Cabdikariin Xaaji Muuse Muruqliqe oo ka mid a mulkiilayaasha shirkadda Sagal Jet, Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ah la taliyaha shirkadda.
Idiin mahadnaqo. Haddii maanta aan shaqaalahaasi jirin, halkaa maynaan gaadhnin oo levelkaa maanta aynu higsanayno maynaan soo gaadhnin. Si kale haddaan u dhigo oo aan dhinac kale ka eego, dee waxaan leeyahay haddaynaan nabadgelyo iyo istiqraar iyo ammaan haysaninna, sidan umaynaan shaqaysaneen, iyoynaan roolkii dowladda meesha ka saarin.
Qofka kaa maqal wanaagsan maalin ma gaadhid. Hadduu maanta haysto kaashka, maantuu dalbanayaa wuxuu doono. Qofka kaa shaqaalo wanaagsanna sanad ma gaadhid. Oo waxay Soomaalidu tidhaahdaa, qofka Ilaahay xoolala damco dadkeedu siiya. Qofka kaa istiraatiijiyad wanaagsanna weligaa ma gaadhid. Waa sababta shirkadda Sagaljet ay uga murbaxday ama uga duwanaatay shirkadihii kale ee lafac ahaa.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo wasiirka shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaani ayaa iyana halkaasi hadalla hambaliya iyo bogaadina uga jeediyey shaqaalaweynaha kala duwan ee shirkadda Sagal Jet.
Waxaa sharaf weyn iyo farxad weyn ee ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan. Munaasabaddan waxay ka mid tahay waxyaabaha Somaliland noo ah dhoolatus.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka shirkadda Sagal Jet oo runtii muujiyey wax wada lahaansho. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ama shareholderska shirkadda Sagal Jet. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aan ku ammaanayaa shirkadda Sagal Jet inay tiknolojiyadda caalamka la jaan qaaday oo aan ka dalban karo anigoo Ceerigaabo jooga waxa aan u baahanahay by telephone, isla ilbiriqsiyo adeegaasi uu isoo gaadhayo. Dhammaan shaqaale weynaha shirkadda Sagal ayaan ku ammaanayaa, waanaan uga mahad celinaya.
Gabagabadii munaasabadani waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey shaqaalaweynaha kala duwan ee shirkadda Sagal Jet. Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.